Majeerteen waxaa u qiraya aniga munaafiqnimadiisii way u shaqaysay. Thank you very much. Waa intaasoo qura.
Anagana wax baan ku fahnay, dhaaf adi.
Munaafiqnimadii waa kuu shaqaysay dhowr iyo 20 sano, iminka waa lagula fahmay in lagu
Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhallinyaradan waxay kasoo jeedaan dhinaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay ka shafayaan siro fara badan oo ku aadan hanaankii ay u baxsatay gabadhaasi dhinaca Somaliland markay aadaysay iyo weliba shirqoolada ay madeegtay ka hor inta aysan ka tegin dhinaca magaalada Laascanood. Yaa ka dambeeyey inay baxsato? Yaa u fududeeyey? Halkaysa martay? Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtada. Dhalinyaradan waxa ay kasoo jeedaan dhinaca gobolada Waqooyi Bari, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa ay isha ka tuureen ismarkaana ay shaaciyeen in baxsashada Fiimo Quuji ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan markaa maamulka dowlad goboleedka Puntland. Waxay leeyihiin halkaasi ayaa laga abaabulay, halkaasi ayaa laba mas-uul ka tirsan maamulkaasi ay gabadhii wadeen, waxay ka dejiyeen dhinaca magaalada Addis Ababa, sidoo kale Jigjiga ayay baawar ku geeyeen, halkaas ayayna kasoo gashay dhinaca iyo waa maamulka Somaliland. Daawade, isla daawano muuqaalka dhalinyaradan. Waxay ka hadlayaan baxsashada Fiimo Quuji, cidda u fududeysay iyo weliba qorshayaasha lala damacsanaa ee maamulkooda markaasi ee lagaga soo horjeeday. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nogula wadaaga.
Majeerteen waxaa u qiraya aniga munaafiqnimadiisii way u shaqaysay. Thank you very much. Waa intaasoo qura.
Anagana wax baan ku fahnay, dhaaf adi.
Munaafiqnimadii waa kuu shaqaysay dhowr iyo 20 sano, iminka waa lagula fahmay in lagu fahmana ma fiicno.
Ayaana midda kale.
Waa lagu fahmay arbahaya, waa lagu fahmay.
Ube.
Mar horey duubteen Yaasiin.
Nacalaanigu taalo
Laba indhood Yaasiin ma saari karaan, laba indhood ma saari karaan.
Ha duubtaan.
Hadday awoodi lahaayeen intay ka qaban laba horey dili lahaayeen.
Yaasiin. Yaasiin dumar baa la socda, dumar dhalaalayaa la socda oo geesiyaal ah. Sheeko. Marka
Yaasiin geesi garab weeye, waa goor hor u arkay nimankani, mar hor u arkay Warsangeli oo hurduu ninkaa arkay. Goormuu ka hadli jiray ninkaa mataqaana oo ku xiran 88-ka qolka la yidhaahdo waaga uu ka hadli jiray Yaasiin inta kumay oolin, macala Dhulbahanta jaariyad buu ahaa.
Warsaan u lahayn waa walaalahan, iska daaya, ha cuneen. Ha cuneen.
Walaal ma jirto. Mas hawaayo, mas weeye mas. Xataa ishaana ma ka baqaaya hal mar, xitaa madaxweynenimada ma lagu casuumaya. Ishaana xataa ma ka baqaayaan hal mar, xitaa ma dhahayaan madaxtooyada gala. Maantana waxay ku hayaan madaxweyne ku-xigeenaana dhicin, madaxweyne ku-xigeenkaaba iska dhex arkaybo.
Horta annaga Warsangeli haddaana dhulka baan u haaqnaa, ma jarteen.
Bismillaahi raxmaan, waa la kala daran yahaybo, waa la kala daran yahay, ummadda aad bay u kala daran tahay wallaahi.
Dhulbahantaaba naga roon oo wadankoodii horta dhisteen, annaga waaba dembi.
Wax aan dhisanana ma jirto wallaahi bilaahi tala. Fadlan ku shubo, fadlan ku shubo inoo bixiyeen, anaga miyayna daayeen?
Maasha Allah. Walaahi, walaahi idinka idinma gaarno, walaahi inaana idin gaarin.
Fadlan ku shubo.
Maasha Allah.
Annaga adigana waxaa naga daran kuwa dashiishla la yiraahda maba kacaanba, saasay u quurinayaan.
Hey, beriga dhawaad, maalinta dhawaad, maalin dhaweyto.
Nin lacag Ilaahay siiyaa tahay, nin caqli Ilaahay siiyaa tahay.
Maalin dhaweyd waxaan ka tiriyey sagaal qol. Fiiri, sagaal qol oo lasoo furtay oo sagaalkaba waxaa iri walaal islaan waalan xataa oo beriga oo malay jiray inay waalan tahay. Walaal meefiyooba taa is iri, haa haa, Dhulbahante wuu waalan yahay. Amkaas waxaan dhahaa naagtan soo tii waalneed. Walaal, walaal, reerka intooda waala xataa markay way fiyoobaadaan.
Majeerteen heer uu nacayb ka gaaray, wuxuu gaaray maalinka igu daray mataqaanaa tigay mid la dhaho waalan, mid tigay la yidhaahdo waalan baa wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhaahdaa habartii timacad ahayd islaan waalan oo dhila ah oo khabaasada oo sharamuutay ahayd buu yidhi.
Allah. Allah. Ayaane.
Hadda waa islaantii dhimatay 1900gii oo waxbaba ka noolayn.
Ayaane. Ayaane, haddaba wakaa nin Majeerteen baa meesha kuu saaran, true, true.
Waa ujeedaa, waa ujeedaa. Hadday waraba inuu igu soo kala qabto.
Wuu ku duubayaa.
Waa isla iyaga soo kala qabanaya.
Aamus ayaana waxbana kusoo kala qaban maan, waan dhegaysanayo kow dheh inaa marqaansantihiin baa arkay gabiginu sheekada inay baxayso ha ka qasin baa marka soo dhigeen, ha dhamaysteen, ha ka soo
Tigay wuxuu yidhi islaantii timacad ahayd waa islaan dhila oo khabaasada.
Walaahi. Walaahi inaanan marqaansanayne.
Waa u qabsaday. Waxaan ku waryaa islaanta maxaa ugu jiray? Islaantaasaaba na wareerisay kooda qomaha cag dheera. Waxaa dhahdeen isku hooyaan nahay.
Timac timac timaca timac habeenka markaa seexanaya xataa timacda iga dhex qaylisuu yiri. Islaanta waaba islaan qabaasadaabo, haddayba nooshahay kulahaa, hadday nooshahay.
Majeerteen waa walaalaheen, laakiin noomay turin, noomay turin.
Maya, ani xumaan uma rajeynayo. Hadda waxaa ka jiro wanaag Allah ugu bedelo, Allah maxaan dhihaa meeshooda u barakeeyo.
Ilaahay cadowga ha ka qabto.
Hadday laakiin ay farafareenta naga dayn waayeen, anagu ma soconno, dhibkoodana ma doonayno. Hadday dhibka yaga raadinayaan, soo maaha, te gacanta waa laysa saari.
May. Wallaahi oo bilaahi.
Anigana qofkaa baqayaa ma degan baana waxay ga dhul yaalna ma jirto, ciddee daare ka jajabayaan hala arko.
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, cadow kuma nihi, laakiin inay noo turaanoo xoogaa keegay cunayaan wax naga siiyaan waa fiican.
Saasaa u fiirinaa, nyeew guf nyeew wac. Markaayaan labada qof oo naga yaroo masaakiinta wax siiya, waaba curad iimaanka laaba asalada aabiis wase weligay curadka iimaan mase cun maba arag. Nyuq anaa maxaan cunaa, maxaan cabaa? Labadii hore waa kan, midna albaabka soo furu dhahay, midna kursi ku fadhi. Warsangelile ma fadhiisataa lagu xiray madaxweyne, ra-iisul wasaare, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka ila meereysaa la yidhahdaa wiil.
Annaga dee garbage baanba nahay, garbage annaga dee.
Dhulbaantiina madaxweyne ku-xigeen aa lagu taagay, madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigay.
Haddee waa iska dhiciseen idinka, annagana annagana shukumaankii Shukumaankii dhulka lagu tirtirayaana, wallaahi oo bilaahi waan u sheegay.
Maxaa la iska dhicina? Waa mara gaaray. Hadda kuwaa naga daran, kuwaa naga daran, kuwa la yidhahd mataqaanaa, ii sheeg muxuu ahaayey, ii sheeg kuwii artiga kale muxuu ahaa, iska daa kasiga qaba waa yaryahay, waxba maba kala ogay, iska daaya.
dhacalaarigeeda.
Iimaan gashaa.
Dashiishle, dashiishle.
Dashiishle.
Lacagta adduunka haystaan hartiya.
Walaalayaalow, derbi daaroodka xaggee joogaan horta?
Harti hartiyaan waxaan ku dhahay intee degantaa?
Kuwaasna iga dabageysaan.
Derbi daaroodna idinkaa gaara derbi daarood.
Boosaasaa degana.
Waxaa iga dabageeya, derbi daarood xaggee joogaan?
Derbi daarood waa leela kase.
Gobolkee degan yihiin?
Iga daa Darbi daaro, anigii baa hartinimada wax ku waayay. Darbi daarood maba ii dhow sheekadiisii. Darbi daarood sata la laayay ayagoo tukanayo oo masaajid ku jiro, gam laga dhigay oo ciidamadii Puntland maxaan rabaaye iyo calanka Puntland lagu laayay. Iga dhaafe sota ayagoo tukanaya salaada intaba ugu gala gam faroola ka dhiga ayaga iyo kaski, ayaga iyo kaski qababa aakhara loo diray, aakhara loo diray labadaa maba dhaqdhaqaaqi karaanba. Reerkan kaleeta la yidhaahdo maxaan dhihi rabaaye dashiishle, naaga maana xitaa dashiishle waan go'eynaa, waan go'eynaa. Mid ma jarteen oo sokorta haddaa hadda baaya haddaa go'do halkee baa degtaa? Baan Boosaasa bari baan barleeya oo baaya aniga halkay iga maraysaa baa lagu yiri.
28, 28 caawa waa nacaysay kowdhi, cafisna weydiiso, waa marqaansantiin baa tirmaan marqaansan.
Maya, waa iska caadiye.
Kan qaadka ma aha de, qof marka sheekada u baxayso wuxuu ku socoto weeye marqaanka adigu taa u qaadan.
War dadka hadlaan, aniga dambiga waxa naga jafo waa barabnaa.
Qof markuu sheekada rabo oo in laga dhex galo ma fiican, laga qaso inuu sheekada iska soo go'o.
May, may.
Waxa weeyaan calaa kulli xaal Ilaahay waa noo kala barakeeye, waynu kala hulaynlay. Ilaahay idinkana meeshiina hanii barakeeyo, cadowga Allaha naga qabto. Annagana waxaan ku dhahay caloosha noo sii daaya.
Aamiin.
Mise banqaya ama aan joogno, mise banjixiima aan joogno, meeshaana fadhinayna labadeena qascadood aan isku qaraacayna haddaan doonno. Marka dashiishlihiina waxaa lagu yiri halkay deganta? Markaasuu yiri bari baan leeyahay. Oo baaya bari haddaana deganay, adiga halkee leedahay? Hal xaafadaa ka degantaa lagu dha bari, hal xaafad Boosaas ku taal. Kuwaasaaba naga sii daranba, yurtay galeen. Hadda gabaaldegeynaan ku jirnay howshaan kaleete waxaa weeyaan waa iska galnay.
Ayaana Meeqa saac bay dhacaysaa dabaaldeg?
31st waaye, qof walbo waa ku casuumaya.
31st.
Mise Puntland ahow, mise Mareexaan ahow, mise Ogaadeeni ahow.
War kulli kulli waxaa tihiin.
Everybody oo annagana taageero oo noo taageero, welcome, Soomaali weyn.
War annaga taanyada waan la'sanahay, xilli reception maan la'anahay, waan yaabanahay niyo.
Waxay ka dhacaysaa Downtown St Paul ay ka dhacaysaa.
Adigana xaggee kasoo jeedaa?
Anaga Australia, Australia.
Anaa soo dhigaya hadhow tolo markaan qolka ka baxo. Downtown St Paul ay ka dhacaysaa oo more than eight fanaaniina baa jooga, sideed baan ka tiriyey.
Ilaaho, ilaahona badbaadi.
Stickerka maya, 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 ciidamaha joogaan, askaraa joogta, ha werwerin. Safetyga waa saxsan yahay.
Australiana maxaana geeyey?
Meesha parking la'aanaa jirta. Haddaad hesho qofku soo qaado, it's okay, soo qaado ee aa ku soo wadaan. Hal heesa inoogu gabagabeynayaa.
Wiil eedaday, wiil eedaday reer Faatax, wiil reer Faataxan.
Waa idin kala tegaynaa. Gabadha Majeerteenay hal mar iskala bixi.
Dee maxaa isu kala bixiya? Waxaa tira waa noo dhamaysteen, waa munaafaqad badan yihiin.
May, ma dhihin. Raali ahaw.
Maya, maya, Daaya ka
Raali ahaw.
Horta daay, waxaa tirahdeen waa maqlaaya, dhegeysta. Dee hadalka isii ilaa waa iga bax.
Haye, muudaan gelayaa, sii daa.
Ku soco.
Waa munaafaqad badan yihiin, waxba nama siiyaan. Walaalayaal, maxaad tabanaysaa? Nin kasta manti Puntland la asaasay, labada reer hadda carab ku adkayseen waa Warsangel iyo Dhulbahante. Nin kasta kursigiisuu fadhiya, nin kursigiis laga qaada miyaa jira? Midna guddoomiyaha baarlamaanku leeyahay dowladda.
Meesha adi Fadhidayaan rabay.
Horta u kaadi, meesha adi fadhiida marka hore maada fadhiisaa, marka hore maa fadhiisatid.
Maxaa marka hore aniga adiga isku haddaan isku aabanahay, maxaa adi keliya kuu qor? Dhakhtar maa kuu qor adi keliya?
Horta aamus hadda inaad rasug hadda hada macaana la wadaa anuu muudkana kaga jira, hal saac muudna kaga jira, ana muud kaga jira.
Haye, waan ku jirnaa.
Fikirkiina waa hadasheen dee walaale.
Soco. Soco.
Nin kasta meeshiisa wuu fadhiyaa, Allah u calfo, wuxuu calaf kulaha wuu ka qaadaa. Ninka warsan gabar baa kasoo bada waxay anoo Warsangel haddaan nahay guryahaanu tirtirnaa. Walaal, dowladda ba adaa wada, gudoomiyaha baarlamaanka isaga wax kasta saxiixa, dowladda kala bahalkeeya. Madaxweynaha war soo daalaa u yimaada, war soo daalay warqaduusan gudoomiyaha baarlamaanka soo saxiixina madaxweyne maba saxiixi karaba.